Ardayga hadduu ku qanci waayo ama uu fahmi waayo ama uu la qabsan kari waayo ama uu ka mashquulo, ardayga 10-ka cishe ugu horeysa casharada u socdaan waxaa la siinayaa fursad inuu lacagtiisa sideedii ula noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa. Halka waxaa kula hadlaya Macalin Mahdi, and welcome to Language College Hargeysa. Haddaba, insha Allah, maanta waxaan doonayaa dhammaan intayna daawanayso oo dhan la socodsiino fasalo cusub ayaa inoo bilaabmi doonaa Isniinta bisha November 1-deeda. Marka Monday, 1st of November, will be starting new classes. Haddaba qiimo dhimis aada u ballaaran baa arday kastaba loo soo diyaariyey, ardayga ka faaideysta wakhtigaa muddaday socon doonta, insha Allah, oo ah bisha November 10-ka cishe ugu horeysa. Marka ardaygii diyaara, insha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Halkii fee-ga caadi loo bixin jiray $10 iyo diiwaangelintu ahaan jirtay $3, ayaa imika laga dhigay $8. 3-da bilood ugu horeysa ardayga 8-da doolar buu ku dhiganayaa. Ardayda qaar baa marka hadday 2 bilood soo raacayaana bil free ah ayaa loogu daraya, insha Allah. Sidoo kale koorsooyinkan oo xaggan dhigno waa kuwa aad ka arkaysaan. Intiina badanba waad ogtihiinba koorsooyinka iyo fasaladaanu dhigno, waayo waxa laga yaaba casharo badan inaad ka faaidaysateen oo baraha bulshada aad ku xirantihiin. Waanad mahadsantihiin si aad nala socotaan oo aad ka qeyb qaadataan casharada live-ka. Haddaba waxaan doonaya ardayda la socodsiino videoga. Markaa macluumaadka iyo xogta oo dhanba waxaad ka helaysaa, insha Allah, qeybtayada serviceka ama qeybta macluumaadka iyo diiwaangelinta. Marka ciddii doonaysa inay xog dheeraada hesho, course walba waxaa loo soo diyaariyey video faahfaahin kaa siin doona, maxaa la dhahaa, course intuu soconayo, levelada kula baxaan, macalinka, xilliga macalinka aad waqti la qaadan doonta, ardayda kale, groupabka, conversationka, wada sheekeysiga hadday noqoto, laylisyada, imtixaanaadka, shahaadooyinka, intaba insha Allah xogteedi waa lagu soo diyaariyey. Markaa fadlan soo dalbo, send messageka xagga hoose taabo ama WhatsApp numberka xagga sare ku qoran ayaad kala soo xiriiri doontaa. Haddaba intaa xogta waxay noo dheer, arday walba oo ka faaideysta macal kuliyadda ama qiimo dhimista ha kasoo gaaro ama ha ka dambeeyo, waxaa la siin doonaa 10 day money back guarantee. Macnahedu waxa weyaan kuliyadda idii soo diyaarisay 10 day money back guarantee. Ardayga hadduu ku qanci waayo ama uu fahmi waayo ama uu la qabsan kari waayo ama uu ka mashquulo, ardayga 10-ka cishe ugu horeysa casharada u socdaan waxaa la siinayaa fursad inuu lacagtiisa sideedii ula noqdo. Waana kuliyadda keliya tay samaysa. Marka alxamdulillah, Language College waa kuliyadii ugu horeeyay online-ka wax kusoo bandhiga, waana imika alxamdulillah ta ugu weyn ee ugu caansan. Idinkaana intaana alxamdulillah noo sababa, waanaad ku mahadsantihiin. Sidaa daraaddeed marka ardayda si kalsooni dheeraada nooga qaataan ama ay naga helaan, waxaan usoo diyaarinay 10 day money back guaranteegaas. Marka macnahedu waxa weeyaan ardayga inuu ku kalsoonaado hadduu lacagta soo diro, uu fahmi waayo, ku qanci waayo, inuu wixiisa la noqon karo, waayo qofku waa ina fursadda la siiya marba haddii online wax lagu kala iibsanayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadafkaad ka leedahay barashada luuqadda, haddii ay noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho dibadeed, hadday noqoto waxbarasho dalka gudihiisa, intaba insha Allah, ama aqoon dheeraadaad jecesha inaad kordhisato, intaba inaanu kaa dabooli karno, aanu kugu caawin karno. Marka waxaan jeclahay insha Allah inaan kugu arki doono fasalada cusub. Xogta dheeraadkana waxaad nagala soo xiriiri doontaa insha Allah send messageka xagga hoose, badhankaasaa taabani, lambar iyo macluumaad yaroo kooban baa lagu soo diri. WhatsApp lambarkaasaad la soo xiriiri doontaa ama WhatsApp nambarada xagga sare ku qoran, intaba waa kuu diyaar. Tiimkayaga kuu shaqeynaya insha Allah xogta iyo macluumaadka siday kuu siin lahayn. Adna baahidaada usoo bandhig, anagana waxaanu kuu qaban karna waanu kuusoo bandhigi doona insha Allah. Waxaana rajeynaya inaad ka faaideysan doonto waktigaaga iyo mustaqbalkaaga horumarkiisa oo aada online wax ku baran doonto. Fursadan online-ka barashadeeda lafteeda oo keliyata ma aha. Qofka ardayga inta badan markay la qabsadaan kuliyadda, waxay ku dhiiradaan inay meelo kaloo badan ama online ay wax ku bartaan, ama jaamacad kale ha noqoto ama kuliyado kale ha noqoto ama dibaddaba ha noqoto. Intaba insha Allah inaanu albaabada kuu furno ayaanu rajeynayna. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.